Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad u daawanaysaan. Ohio ayaan idinka soo salaamayaa. Reer Ohio waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaalkan. Waxaa galabta magaalada Columbus ee gobolka Ohio lagu aasay, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Xasan Aadam oo meydkiisa la helay Jimcihii lasoo dhaafay. Islamarkaana waxaa aaskiisa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo intooda badan reer Columbus ahaa iyo culamaa udiin ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka. Sheekha ayaa salaada janaasada casarkii kadib lagula tukaday masjidka ee Ibnu Taymiya oo ku yaala magaalada Columbus, waxaana markii dambe lagu aasay qabuuraha muslimiinta oo ku yaala isla magaalada Columbus. Dadweyne aad u fara badan oo kala duwan ayaa aaskiisa kasoo qayb galay oo halkaasi sheikha ugu duceeyey. Islamarkaana maalinta berri ah waxaa dhici doona, haddii Alla idmo, kulan isgarabtaag ah, islamarkaana cadaalad lagu dalbanayo oo dadka reer Columbus ay socod ku tegi doonaan xarunta dowladda hoose oo ku taala bartamaha magaalada Columbus, iyagoo booliska ka dalban doona iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Columbus in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyay dilka sheikha, Allah u naxariistee, Imaam Maxamed Xasan Aadam oo gurigiisa rasmiga ah galabta loo hooyey. Islamarkaana waxaa loogu baaqayaa dadka maalinta beri ah kulankaasi isgarabtaaga islamarkaana cadaaladda lagu dalbanayo inay kasoo qayb galaan. Ilaa hadda booliska wax wara kama soo bixin, laakiin waxaa la filayaa saraakiil ka tirsan maamulka magaalada Columbus iyo booliskaba maalinta beri inay halkaasi dadweynaha kula hadli doonaan. Sidoo kalena ma ahan oo keliya dadka muslimiinta, laakiin dadka diimaha kala duwan wata ayaa la filayaa in kulankaasi cadaaladda loogu dalbanayo, Allahu naxariistee, Sheekh Maxamed Xasan Aadam in ay kasoo qayb galaan. Dhinaca wararka haddii aan eego dalka Maraykanka, maalmahan waxaan si aada u ogeyn in wararka caalamka uu qabsaday nin taraag waday, islamarkaana bareegu intuu u go'ay 25-kii bishii Abril ee sanadkii 2019-ka, isagoo wadada I-7 ku socda, in halkaasi shil weyn uu ka sababay oo in ka badan 20 baabuur ay isku dhaceen, islamarkaana afar qof ay ku geeriyoodeen. Haddaba ninkaasi oo xukun adag lagu riday ayaa waxaa la dalbanayay in xukunkaasi laga khafiifiyo amaba sidoo kalena gebi ahaanba laga cafiyo. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Rogel Aguilera Mederos oo 26 jir ah ayaa waxaa 13-kii bishan December ee sii dhammaanaysa lagu xukumay 110 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay 27 dembi oo ah dembiyadii uu ku eedeysnaa. Guddiga xeerbeegtida ah ee kiiskiisa loo dhiibay markii laga dooday kadib, 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ku heleen 27 dembi, waxaana garsooruhu uu xukumay 13-kii bishan December. 110 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn looga carooday. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa in xitaa taraagleydu aysan marin gobolka Colorado oo xukunkan uu ka dhacay. Islamarkaana sidoo kale waxaa jiray codsiyo ilaa iyo 5 milyan kor u dhaafaya oo la saxiixo oo lagu dalbanayay in ninkan dhallinyarada oo 26 jirka ah xabsigaasi laga cafiyo ama sidoo kale laga khafiifiyo. Waxaa sidoo kale kusoo biirtay agtaro caan ah iyo sidoo kale xubno aad caan uga ah wadankan oo laga yaqaano Kim Kardashian ay ka mid tahay, oo iyaduna hadda sharciga barata. Haddaba arrintaasi markay soo baxday, arrinta dib ayay maxkamadii ugu laabatay xukunka ninkan oo 110-ka sano lagu xukumay. Waxaa la dalbanayay xukunkiisa 20 sano ilaa iyo 30 sano in lagu soo koobo, laakiin guddoomiyaha gobolka Colorado Jared Polis ayaa maanta waraaq cafis ah soo saaray, waxaana xukunkiisii 110-ka sano ahaa laga dhigay 10 sano oo keli ah. Marka arrintaasi Kim Kardashian si weyn ayay ugu ammaantay guddoomiyaha gobolka Colorado, islamarkaana waa uga mahad celisay maadaama uu ka jawaabay codsigii dadweynaha iyo sidoo kalena codsigeedii. Waxaa cafis loo fidin karaa ninkan 30-ka Desembar ee sanadka 2026-ka. Xabsiga waa uu kasoo bixi karaa, halka markii hore 110 sano lagu xukumay. Haddaba arrintan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey sidoo kale taraagleyda wadanka oo iyagu si aada uga walaacsanaa in arrintan ay dhibaato ku sababi karto. Ninkan gaariga bareegyada ayaa u go'ay, uu xakameyn waayey, shil ayuu sababay baabuur fara badan ay ku waxyeelowday, islamarkaana afar qof ay ku geeriyoodeen isagoo maraya wadada I-7, gaar ahaan Lakewood, Colorado. Haddaba qoysaskii dadkooda ay geeriyoodeen oo horey xukunka 110-ka sanaha usoo dhaweeyey, arrintan cafiska guddoomiyaha gobolka Colorado uu u fidiyey si aadah ayay uga xumaadeen. Waxaana muuqanaysa hadda in ninkan la yidhahdo Rogel Aguilera Mederos oo 26 jir ah uu xabsiga kasoo bixi karo 30-ka Disembar sanadka 2026-da oo cafis uu heli karo, islamarkaana waxaa la filayaa in marka 10-kan sano uu dhammaysto kadib uu maxkamadda racfaanka uu cafis weydiisto. Haddaba ninkaasi xukunkiisii waa la khafiifiyey, sida dadweyne aada u fara badanba ay rajaynayeen. Dhinaca kalena waxaan ognahay in xiisadda Maraykanka iyo Ruushka u dhexeysa oo ku aadan arrimaha dalka Ukraine weli ay aada u kacsan tahay. Madaxweyne Joe Biden iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa galabta mar kale qadka taleefonka ku wada hadlay. Kulankan ayaa waxaa la leeyahay waxaa codsaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba waxaa la leeyahay kulankooda qadka taleefonka waxa uu bilowday 3:35 galabnimo waqtiga Maraykanka, muddo 50 daqiiqa ah ayuu socday. Labada madaxweyne, waa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, labaduba waxaa la leeyahay hanjabaado kulul ayay isweydaarsadeen, waxaana ay sheegeen caqabada ka dhalan karta haddii Ruushku uu weeraro dalka Ukraine islamarkaana uu xoog kula wareego. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay cunaqabatayn Maraykanka uu ku soo rogo dalka Ruushka in ay ka dhalan karto in meeshii ugu xumayd uu gaaro xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Kulankan amaba wadahadalkan labada madaxweyne oo 50 daqiiqo qaatay ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu mar kale ku hanjabay in cunaqabatayn aada u xoogan uu dalka Ruushka saari doono haddii Ruushku uu weeraro dalka Ukraine. In ka badan 100,000 oo askari oo hubka noocyadiisa kala duwan wata ayaa waxa ay hadda joogaan xadka Ruushka uu la wadaago dalka Ukraine, waxaana dhici kara xilli kasta weerar uu Ruushku ku qaado dalka Ukraine islamarkaana uu xoog kula wareego. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu doonayaa in loo damaanad qaado in aan Ruushka lagu dari doonin wadamada isbahaysiga NATO, oo waxyaabaha uu doonayo Ruushkuna uu sida aadka uga cabsanaya waxay tahay in Ukraine uu ka mid noqdo wadamada isbahaysiga NATO. Putin waxa uu ka digay in cunaqabatayn lagu soo rogo Ruushka ay qalad weyn noqon doonto, islamarkaana xiriirka labada dal meeshii ugu xumayd uu gaari doono. Laakiin Biden waxa uu yidhi sababta keliya oo cunaqabatayntaasi looga fogaan karo waxay tahay in madaxweynaha Ruushka uu joojiyo gardarrada uu ku hayo dhulka dalka Ukraine iyo inuusan weerar ku qaadin dalka Ukraine oo dalkaasi Ukraine uusan la wareegin. Marka labada madaxweyne oo kulankan ka horeeya yeeshay horaantii bishan, gaar ahaan 8-dii bishan December ee sii dhammaanaysa, ayaa kulankan waxa uu yahay koodii labaad oo qaab muuqaala, weliba kaasi muuqaal ayuu ahaa, laakiin kan qadka telefoonka ayay ku wada hadleen labada madaxweyne. Marka waxa ay u muuqanaysaa in weli mid waliba midka kale uu hanjabaad kulul u jeedinayay, laakiin waxa aan la ogeyn sida ay ku dhammaan karto xiisadda ka taagan xadka Ruushka iyo Ukraine ay wadaagaan. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay inay ka cabsi qabto in Ruushku ay doonayaan in ay weerar ku soo qaadaan dalka Ukraine islamarkaana gebi ahaanba ay dalkaasi la wareegaan. Laakiin waxaa muuqanaysa in maamulka madaxweyne Joe Biden uu dhan kasta diblomaasiyadda wadamada Midowda Yurub uu kala kaashanayo sidii loo baajin lahaa dagaal dhexmara Ruushka iyo Ukraine, iyadoo wadamada isbahaysiga NATOna sidoo kale iyo Midowda Yurub ay sheegeen in cunaqabatayn xoogan arrintaasi ay ka dhalan karto. Sida muuqata marka hadda kulankan qadka telefoonka maanta labada madaxweyne ay wada yeesheen ayaa waxa uu yahay midkii labaad oo muddo bil gudaheeda ay wada hadlaan, laakiin weli ma cadda sida lagu xallin karo xiisadda u dhexaysa labada dal ee Maraykanka iyo Ruushka oo ku aadan arrimaha dalka. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya hele warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kalena haddii aad muuqaalkan dhamaystaan, tilmaamin inaad like saarto. Like-to inay dad badan gaaro muuqaalkan ayay naga saacidaysaa. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aduguba aad uga faa'iidaysatay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo